Sida uu baahiyey telefishinka Turkiga ee dowladda Turkidu ay leedahay ee la yidhaahdo TRT, waxa uu sheegay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu go'aamiyey in Soomaaliya loo fidiyo kaalmo military oo aan caadi ahayn, isla markaana loo diro kuwii soo afjaray kooxihii Suudaan ka dagaalamayey ee RSF iyo kuwii mucaaradka ku ahaa Libiya ee doonayey inay caasimadda gacanta ku dhigaan, balse hadda la dhabar jibiye. Waa kuwii ciidamadaas kusoo wajahan Soomaaliya ee Shabeellooyinka tegayo. Maxay qabanayaan? Qorshe noocee ayaase laga leeyahay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Qof walbo Soomaaliya ii gaarsiiy, adigana like noo saaro, sii share garay. Soo dhowaada, aragtidiinana qayb ayuu ka yahay barnaamijkan. Saaxiibayaal, sidee baad u aragtaan Turkidu sidii uu Suudaan, Armenia iyo sidoo kale Libiya ugu hagar baxay, Soomaaliya ma ugu hagar baxaya? Maxaase laga filan karaa? Muuqaalka like noo saaro. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga kula kulmay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo kulanka dhammaantiis diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya ay uga guulaysan lahayd kooxaha argagixisada ee duulaanka kusoo qaaday dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka intaba. Kulanka intii uu socday, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii Turkigu uu gacan military oo aan caadi lahayn oo u siin lahaa Soomaaliya, islamarkaana cutubyo ka tirsan ciidamadiisa la dagaalanka argagixisada loo geyn lahaa Soomaaliya oo ay saldhigyo uga samaysan lahaayeen. Turkigu hadda Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhig military oo ciidamadiisu ay ku tababaraan ciidanka Soomaaliya ee Gorgor iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah, isaga oo ku leh Soomaaliya safaaradda ugu weyn oo uu dibadda ku leeyahay. Haddaba kulanka intii uu socday, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbalay inay dowladdiisu siiso nuuc kasta oo kaalmo, islamarkaana uu meel iska dhigo dhammaan caqabadaha kale ee jira. Madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sida uu ku warramayo telefishinka Turkiga, in dhammaan dowladda Turkigu ay siinayso dowladda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd hubka, diyaaradaha waxduqeeya, kuwa dagaalama, iyo sidoo kale inuu cutub ka tirsan ciidankiisa la dagaalanka argagixisada uu keeno Soomaaliya. Loo badinayo in cutubkaasi ay digi doonaan meel ka mid a Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in Shabeellooyinka magacaas ayaa la isticmaalay markii ay warbaahintu ka warramaysay dhacdadan. Iyada oo uu leeyahay saldhiggaasi weyn ee muhiimka ah, haddana in Turkigu uu Shabeellada Dhexe ka sameysto saldhig kale oo military waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay dowladda Turkigu inay caawiso dowladda Soomaaliyeed lana naafeeyo kooxaha argagixisada ee kusoo duulay Soomaaliya. Dal iyo dibadba waa ay ka kala yimaadeen argagixisadan dalkeena kusoo duushay, waxaana la sheegay inay ku jiraan xubno badan oo cadaan ah, kuwaas oo ajaaniba dalalkoodana dembiye kasoo galay, si ay Soomaaliya gabaad ugu dhigtaan ayayna ugu soo duuleen dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo rajeynaya in dhammaan waxyaabihii lagu ballamay ay sidii loogu talagalo u dhaqan galaan. Inta lagu guda jiro bisha Abriil oo maalmo ay naga xigaan ayaa la sheegay inay dhaqan geli doonaan dhammaan ballanqaadyada uu sameeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa jira haddaba in kulanka goor hore ee xalay ahayd ay kasoo baxeen waxyaabo ay ka mid ahaayeen inuu usoo jeediyey Erdogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka geliyo xaalad deg dega, islamarkaana la iska joojiyo dhammaan qodobada kale ee siyaasadda, focuskana ay dowladdiisu saarto arrimaha la dagaalanka xagjirka. Ilaa iyo iminka caddeyn looma hayo midaas oo telefishinka Turkigu ma baahin wax ku saabsan in Soomaaliya la geliyo xaalad deg dega inuu madaxweyne Erdogan uu soo jeediyo. Hadda adiga maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagano saaro oo si share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.